Gobolka Awdalna aqoonso, garab istaag, ciidan qaranka ka socdana gee xag oo saldhigiisa oo difaacaya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay nidaamka cusub oon aniga wax badan damcay inaan idinku booriyo, oo ay tahay Badda Cas in keliya ay xaq u leeyihiin inay ka doodaan dadka xadka kule oo Badda Cas ka mid ah. Waad i maqashaan sooma? Wuu fahmayaa, dowladdu way fahamsanta aad iyo aad. Tallaabaqaadkanayto maanta Turkiga aan ku arkay, oon Suudaan ku arkay, oon Sacuudiga ku arkay, waxay weeyaan a new dawn. Soomaaliyana aan rabna inay halbowle ka noqoto horay wada. Aad baan ugu faraxsanayn daayada. Waxaan idiin sheegayaa midda kale oo ku hartay waxaa weeyaan gobolka Awdalna aqoonso, garab istaag, ciidan qaranka ka socdana gee xag oo saldhigiisa oo difaacaya. Indian Ocean historically waxaa la dhihi jiray the Somali Ocean baa la dhihi jiray. Halkiis socodaysta badda Hindi in hadda lama arkaysaa 700 oo sano horteed, 1000 sano horteed, 2000 oo sano horteed Somali Ocean baa la dhihi jiray. Fiiriya taariikhda dib ugu noqdo. Baddaasna la kaashada wadamahan quducwadahan, ciidankiina baddana si degdeg u hagaajiyo, geesinimo la soo baxa, khayraadka la aruursanaya gaara. Waadna ku hor jirtaa saan war u haya aniga. Firdhiye, khayr Allah ku sii, aad kuma ammaanaya aniga, way ku ammaanaya nimankan. Ammaanteedu waxay imaan doontaa saad wax u wadda markaan aragno. Cid si fudud u xanaaqdo oo maxay ahayd aan ogsoonahay annaga oo shan qoos baa nagala degan Gaarise, shantaa markaan ag mareyna bismillahi raxmaan ku agmarno, annagaan ka cabsanna yaad ka dhalatay. Kulli waxaa la rabaa inaad dhulka lagu socday adiga aad noqoto. War way maqashaa soo maha? Dhulkii lagu socday wax alle waxay sameeyaan adiga walaal iyo walaal iyo walaalna soo tagna. Waxaan idiin sheegaynaa, waana garab taagannahay. Tallaabooyinkan kulli waa wax halbowle oo aanan dhicin. Anigoo kale ood ogsoontahay Xasanow, weligay Soomaali inay un sharafteeda soo noqoto un ku fikiray kuna dagaalamayay na aad baan u faraxsanahay maanta. Waddan Suudaan la yidhaahdo, war may maqlaysaan Soomaaliya? Waddan Suudaan la yidhaahdo oo waddanka keli oo annagana garab istaagay ahaa markay noqoto dhallinyarada annada tacliintooda iyo noloshaanada wax kastoo dhanbo, maanta waa la burburiyey. Burburkaas annaga inaan qayb ka noqonna ma aha. Wanaaggeedana waxaa weeyaan inaan u guntanno, u guntanno. Waxaan baarlamaanka Kenya soo galay wixii oo sanadkii hal cunug oo dhakhtar ah jaamacadaha Kenya ay gelayaan, kulligoodna ay 52 cunug kala yihiin. Waxaan ku guulaystay dhowr iyo 20 jeer markaan tegay Suudaan oo Xasan Cumar Bashiir la hadlay oo Cali Cusmaan Taaha la hadlay, Doctor Naafic argaad garanaysa kulli uu garanayaa, dadkii oo kulli la wada qudbiyo inayna siinayeen 1200 oo minxooyin oo 200 ka mid ee dhakhaatiir iyo asnaan iyo saydaliya ay yihiin. Wadamaha hantida lahna waxayna dhaheen kuwanayto waxay annaga khaas noogu yihiin muwaadinaanta, our own nationals. Waddanka ha la garab istaaga Soomaaliyeed. Shacab ahaan bay noo garab istaageen, dowlad ahaan bay noo garab istaageen Suudaan, khayr Allah siiya, ha la garab istaago. Laba qisooyin baan idiin sheegi. Aniga oo iska mucaarad oo iska qaylinayo oo wax dowladda.